Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aanada la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay si awood ay ugu howlgalaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaana ay noqdaan ciidamo farageliya awoodda iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq ay markaasi ay sameynayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu ku celiyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakarayso qaabkii ay markaasi maamul cusub ee ugu dhisi lahayd dowlad goboleedka Jubbaland, balse waxa uu tilmaamay intaasi ay ka horeysa farsamooyin kala duwan iyo sidoo kaleeto doorasho laga qabto deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrinta dowlad goboleedka Puntland, waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa labadaasi maamul qorshaha ay ka leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto abaabulka iyo markaasi xilligan ee wado iyo muddada sanadka ah ee u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedada iyo hadafka uu ka leeyahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku celisay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan u aqoonsanayn madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladdu waxay sidoo kale mar kale ku celisay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne hore, islamarkaana Jubbaland loo diyaarinayo doorasho markaasi aan dhowaan la qabanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi gaar ah siinaya warbaahinta lagu magacaabo Dawan TV ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne hore, islamarkaana Jubbaland uusan xilligan madaxweyne uusan ka ahayn. Mar su-aal la weydiiye oo la xiriirta maxaad ula shirteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa uu tilmaamay in casuumaadda aysan iyagu aysan dirin, balse Axmed Madoobe uu isaga uu markaasi uu ka mid ahaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka, iyaga ayaana sidoo kale u yeertay, islamarkaana gogosha iyo sidoo kale shirka sidaas ayuu ku yimid ee qaab madaxweyne ahaana uma aanan casuumin shirkana wadatashigeeda guud iyo sidoo kaleeto inuu mataliyey Jubbaland sidoo kale qayb kama aanu ahayn, ayuuna sidoo kaleeto hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in Jubbaland aysan dib dambe ugu laaban doonin doorasho dadban, islamarkaana mar dambe aysan noqon doonin in dib loogu celiyo doorasho dadban, sida uu markaasi uu shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in doorasho qof iyo cod ah markaasi laga qaban doono deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay socoto qorshihii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaarisay, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Galkii Jubbaland ayaa mar kale dib loo furi doonaa sida markaasi haatan la dareemayo, islamarkaana qorshahan ma ahan mid sahlan oo waxa uu sidoo kaleeto muuqdaa mid si weyn loo diyaarinayo, islamarkaana diyaargarowgiisa haatan si weyn markaasi looga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horey ugu dhawaaqday marka la gaaro bisha Julaay in doorasho qof iyo cod ay ka qaban doonto gobolka Gedo, sidoo kalena gobolka Jubbada Hoose iyadana markaasi lagu xijin doono, oo meelaha qaarkood sidoo kalena markaasi ay soconayso diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay dooneysaa in ay diyaariso ciidamo kale oo awood leh oo ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, maadaama haatan sida loo gahay gobolka Gedo ay markaasi ay joogaan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu laba qodobba waa ay sameyn doontaa. Midda koowaad waxay tahay inay kala furfur ay ku sameyso ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaarkood dhaqaale ayaa loo ballanqaadi doonaa, qaarkood xilal ayaa loo ballanqaadi doonaa, qaarkoodna si gaar ayaa loola macaamili doonaa. Arrintaasi oo dhanna waxay sidoo kaleeto ay markaasi muujinaysaa in dowladdu ay dooneyso in gobolka Gedo ay saameyn ay ku yeelato. Dowladdu inay tagta magaalada Kismaayo ay awood ay ku yeelato waa mid adag, laakiin degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayayna sidoo kale qorshayaashan ay ka hirgelin doontaa sida uu markaasi qorshe uu yahay.
Intaasi marka ay samayso kadib ayayna doorashooyin ay ku qaban doontaa, waxaana sidoo kaleeto ay tilmaami doontaa in Jubbaland ay markaasi yeelan doonto madaxweyne cusub. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida muuqato muddaxilhayntiisa hal bil oo dheeraad ah, aan idhaahdo waa hal sano oo dheeraad ah, uu ku darsaday, haatan waxaa sidoo kaleeto uu diyaarinayaa qorshayaal kala duwan oo la xiriira qaabka uu markaasi u wiiqi lahaa awoodda Jubbaland iyo sidoo kale midda Puntland. Haddii aynu eegno midda Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilooyinkii ugu dambeeyey saameyn adag ee markaasi ay ku yeelatay xaaladda dowlad goboleedka Puntland. Wararka iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya kumanaan askari ay markaasi ka dhex qoratay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana qorshaheeda ugu weyn waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in ciidamadaasi ay markaasi noqdaan kuwa dhima awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, aan idhahda waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya tartiib tartiib ugu sii dhexmilmaysaa, oo Boosaaso hadda waxaa markaasi awood ku leh ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalooyin kale ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo kale. Qorshahana waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in dowladdu ay isku ballaariso magaalooyinkaasi waaweyn, islamarkaana la xakameeyo awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, aan idhaahda waa Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni qorshihiisa ugu weyn waxa uu sidoo kaleeto uu yahay inuu xajiso misana uu ka hortago wax kastoo kaga yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waa uu la socdaa dhaqdhaqaaqyada, abaabulka iyo tallaabooyinka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso oo la xiriira xaaladda markaasi dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor uu dhowaan uu shaaciyey in ay jiraan ciidamo fara badan oo ay dowladdu ay markaasi mushaar ay siiso, islamarkaana ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Lugatoor waxa uu tilmaamay in ay markaasi kuwaasi ay u aqoonsan yihiin kuwo loo adeegsanayo dadkoodii iyo sidoo kale deegaankoodii, balse aynan ahayn ciidan qaran oo la shaqeynaya Puntland islamarkaana ka shaqeynaya difaacooda. Bishii January ee sanadkan in ka badan 1000 askari ayuuna sidoo kaleeto wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo mushaar toos ah ay siiso, islamarkaana xuquuqaad ay ka helaan, siduu markaasi uu tilmaamay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqataa in tartiib tartiib ay markaasi usoo ifbaxayso saameynta iyo sidoo kaleeto awoodda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dowladda qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, in la dhimo awoodiisa, in sidoo kaleeto arrintu ay markaasi ay noqoto mid si awoodda markaasi loo xakameeyo arrinta madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni isaga waxa uu si weyn ugu tiirsanaa markii hore Imaaraadka Carabta oo dhaqaale fara badan uu ka heli jiray, laakiin Imaaraadka waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale dhaqaale burbur xoogan uu soo gaaray Imaaraadka kadib markii weerar isdaba joog ah ay Iiraan ay ka fulisay gudaha wadanka isu tag Imaaraadka Carabta. Saciid Deni inkastoo markaasi waayadii ugu dambeeyey la weysanaa hadalhayntiisa, islamarkaana uu si weyn ay ugu muuqatay markii hore in xaaladdu ay isbedelaysay, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu qorsheynayay markii hore inuu kula dagaalamo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, hadda isaga ayaa loogu tegayaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Saciid Deni dhowr jeer oo kala duwan markii uu ka hadlayay fagaarayaasha waxa uu si toosa u shaacinayay misena ugu dhawaaqayay in loo diyaar garoobo dagaal guud, in lala dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxliidkiisa uu dhammaaday. Laakiin hadda deegaanadiisii ayaa waxaa laga dhex qoranayaa ciidamo fara badan, waxaana sidoo kaleeto arrintan ay u muuqataa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay saameyn ay ku yeelatay. Haddaba dowladda abaabulka ee waddo la xiriira Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in galkooda dib loo furo, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.